Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Arendal ee dalka Norway. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabiya hay-adda soo dhaweynta qaxootiga ee Refugee Welcome ee gobolka Oosta Agder, iyadoona halkudhigi looga dhigay munaasabadeena, taasi oo micnaheedu yahay in bulshada qaxootiga ah iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanka ay tahay mid ka dhexeyso, laguna muujinayay in dadka qaxootiga ay ka mid yihiin bulshada ku nool wadanka Norway. Goobta ayaa ahayd mid ay dadyo fara badan soo buux dhaafiyeen, ayaa waxaa lagu soo bandhigay cuntooyin wadamo kala duwan oo ay soo bandhigayeen, islamarkaana ahayd midda si wadajir ah loo wada cunayay. Madaxa soo dhaweynta qaxootiga ee Refugee Welcome, Truda, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in brograamkan ay ugu talagaleen isdhexgalka bulshada gobolka oo ay dad badan isku baran karaan. Intii xafladda ay socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay ciyaaro, heeso, iyadoo ay ka qayb qaadanayeen heesahaasi dad u dhashay wadanka iyo kuwa soo galootiga ahi. Qaar ka mid ah heesahaasi goobta lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa.
از عشقت رفته برباد، دیگه دلت چی میخواد؟ شدم دیوونت انگار، ولی اصلا تو انگار که نه، انگار که نه انگار. یه دل نه صد دل عاشق، ولی انگار نه انگار. امون از دست این دل، امون از دست دلدار. یه دل نه صد.
Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay halka ay ka baxday Soomaalida oo cunto dhaqameedkeeda aad loogu jecel yahay wadanka. Waxaase goobta ka maqnaa qowmiyadda Soomaalida oo ka mid ah qaxootiga ugu badan dalka, islamarkaana la sheega inay ugu firfircoon yihiin dhanka cunto karinta iyo ciyaaro dhaqameedka. Turudo oo soo gebagabaysay munaasabadda ayaa u mahadcelisay dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda iyo kuwii ka qayb qaatay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Tusen takk. Det er så gøy at så mange kommer.
Waad mahadsan tihiin. Waa wax lagu farxo in dad badan ay imaadeen. Waxaa wanaagsanaan lahayd in dhammaan ay ka qayb qaadan lahaayeen qorshe dejinta hawshani. Dhammaan intii noogu deeqday cuntooyinka soona sharxay goobta. Waxaana aad u nasiib badan dadkii kasoo qayb galay munaasabadan. Waxaan idiin rajaynayaa farxad iyo cunno wanaagsan.
Dhinaca kale, dowladda Norway ayaa waxay aad uga cagajiidaysaa soo dhaweynta qaxootiga, taas oo ay sheegeen in culays weyn uu ka jiro dhanka dhaqaalaha, waxaana dadka deegaanada ay aad u soo dhaweeyaan dadka la aqbalay iyo kuwa weli kaamamka ku jiro. Sanadkiina dhaafay 2015-ka wadanka waxa uu soo dhaweeyey ilaa iyo 30,000 oo qaxooti ah, iyadoo 4-tii bishiina dhaaftay ee Abriil ay dowladda Norway ku dhawaaqday inay dib u celin doonto dhammaan dadkii la qaabilay sanadkii 2012-ka ilaa 2014-ka, islamarkaana aanan haysanin deganaanshaha.